Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si aad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyena way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa, adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fadqalaladu. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku nicin. Haddaynu ku culowno doorashada oo nin walba dantiisa dhan uga cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka yaa waaniya? Dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegeystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qudhati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax u badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay siya gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane, aanay keenin wax kala erin. Taasi waa waana guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, idinkaa shaqadii madaxweyne kusoo wareegeysa, qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Waxaan u jeedaa doorashada, guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqa geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha, dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray. Haddii ay iyagu intaa ilay qaldamaan, waxay noqonaysaa dhibaato weyn dadka. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, Ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabta. Marka ninkaas hawshaa loo diray ay ka arkaan dadku daacad, iyagaa ku aaminaya. Dadku abaalka waa gudan, qofka xaqiisa u sheega. Marka ciidamada waxa laga rabaa hawshaa uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiinii caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus, oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii, labadaasna way saaraya. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa intaba inaynu si khayr la u gudan doono. Idina idin dardaari maayo. Malaakan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri niman qaranka 50 sano ragga waaweyn oo dhan soo shaqaynin uu ku yiri, kuwa erada xidigaha qaatay waa soo tababartee. Inta badan waxay baahiin in ka warhaysay hawsha ciidamada, ama ciidamada dhalay, ama way u dhawaayeen, ama wixiisa qabeenoo iyagaa jeclaaba. Kolka dardaaran malihidina waa la xusuusinaya. Labada hawlada culus ayaa inoo taagan, waan ku kalsoonahay inaad fulinaysaan. Marka waxaan dardaaran gaar iyaga usii jeedinayaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan dadka shirka wada shaqeynaya, inay dulqaad badan muujiyaan. Qolada boliisku iyagu waa dee laba ka dhexeeyo, dhanna waa ka ciidan dariiskaystaa, dhinacana shicibka ku dhex jiraa, waa shicib sii shiciba weliba iyagu. Markaa waayo argadiin maanta iyana ha noqoto tu wax tarto oo aad aad iyo aad uga faa'iidaysaan midnimada iyo nabadda qaranka. Ciidamada waxa loo samaystay waa nabadgelyo. Meel walba nin dambiilaa jooga, nin wax duminayaa jooga, wax laga argixan maaha. Dagaalka iyo nabadda, raaxada iyo dhibtu waa nolosha ka mid tahay. Waa laba isgarab socdo, midna ma dhammaado. Mid walba maanta yimaadaa, berritaa soo noqdaa. Hadday wax dhacaanna waynu hayna dad waaye araga oo garanaya sida loo handhargareeyo, oo inamada yaryar askarta ana aad iyo aad loogu sheega argagaxna aan imanin, waayo wax kastaa dhici kara. Taana in loo maskaxani loo diyaar garoobo Talaan laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay u kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana tion bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Maanta isdardaari mayno, laakiin waxaan isu xusinay oonu isu sharaxnay hawshu intay leeg tahay iyo sida loo qabanayo. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha aado kuwa jaraa'idka ee analyska iyo faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane inaan wax fadqalala xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan u diyaar garowdeen. Ilaa idinkii waa ku guulaysanaynaa, doorashaduna tu khayr leh oo Soomaaliya ku horumarteen ku dhammaan doonta. Sidaas ilahay ka rajeynaa, waana mahadsantihin.
Hooyo mayato taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, walay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.